Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteedaan jeclahay. Soo dhawaada. Maanta waxaan noo sameynaa oodkac iyo malwax oo kaale iska arag eh, aad u macaan badan, waqti badanna kaa qaadanaynin. Jimco wanaagsan, jimcaha idin wacdnaato, maasha Allah. Aan badina saliga nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, Suuratul Kahf aan akhrisano, adkaartaa la badiyo. Maalmaha jimcada iyo maalmaha kale isku mid ma ahan. Niyadda ha laisku furo, ha laisku wada duceeyo, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin malwaxaan iyo oodkacaane. Kaale iska arag waay. Waxaa ku dhahay asxaabta TikToka iga gadeen naftirkee yaa xanjeer iyo oodkac la isku cuni jiray, malwax iyo oodkac le labada ayaamahan wasaan loo jarjariye. Kabar doon baan isdhahay asxaabtani la qeybso yaa markaas idin soo qeybsanaya asxaabteeda. Wax walba saasaa idinla soo jeclaadaa, adinkana dhiirigelinta dhinaciina kasii wada. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe gareysa channelka, waxyaaba badanaa ka faa'iideysaa. Haddaa nala joogtina, familkaaba kamid tahay, welcome. Sida fudud oo u sameeyey haddaa idin tusinaa, ila socda. Waa kana asxaabta, ugu horeyn meeshaan hilib lo ah yaalo oo nadiif ah, waa lasoo jarjaraa, si yaryar aa lasoo jarjaraa insha Allah. Waa isku soo laabanayna marka lasoo yareeyo insha Allah. Yarii zaaid aa dhigi karta haddaa rabtid, kastoo rooroon adile waaye. Waa kana, waa lasoo jarjaray, yarii zaaid ma ahan, wax yariis dhexdhexaad yar waaye. Xoogaan bobsis bobsisa lagu soo subiyaa laga wadaa badsaan dirtiga sii yareysa kartaa. Koley dabka markoo gala isb waa yaraanaa. Hadda digsigii dabkaa soo saar, wax dhan maku soo darin. Hilibkii la digsi kusoo shubay, dabkale soo saaray bes, asaa biyo dhalaayo, biyihiisana asle gursanayo. Saasaa iskugu soo gedinooya majeedin hadda oo dhalanooya biyaha. Marka kaal iska arag waan ku alaabtaneeti, maasha Allah waaye. Waqtigii qaboobaha haddana waa fiican yahay ilmaha. Waxaa ku darsanooya hadda cusbo, nus qaado cusbo ku darsanooya, dhadhan macaan badan u sameynaa ilmaha. Waxaa ku dhahay subaxii iskoolka intay kuu tagin, haddaa kan laba qaadi iyo canjeero ama malwax ama wax mishaar haddaa ku sisid, maasha Allah waaye. Marka halisku roonaado. Waa kaas, waa idin soo gaagaabinaa videoga. Waa kaas insha Allah. Hadda biyo waa dhalinooya mujeedin biyahaas. Hadhow biyo badan oo soo dhalanaa, biyo dhan ku daraa koley, biyihiis asiga lee soo dhalanaya, asiga lee haddana maxaa la dhihi jiray oo ku gursanaa. Waa isku soo laabanayna koley step by step, kulli waa idin soo socodsiinaa insha Allah, ila socda. Waa kana asxaabta, biyo badan oo soo dhashtay oo jeedina, oo soo gagadinaa si oo dhinac walba ugu bislaato. Waa kaas, biyahaas wax lagu dari mala, asile soo dhashtay. Marka hadda biyihiis asiga leh haddana oo ku gursanaa, waa sugaynaa ilaa oo ka gursanayo. Kadib haddana sida kalaan kali doonaa, waa nila soo socodsiinaa insha Allah. Yaa waa kaas, videoga waa soo gaagaabina, haddii kale aad oo nagu dheeraanaa. Waa kana asxaabta, biyihii dhan waa gursada majeedin, qaleeloo naqday saan. Hadda weli qoyaan qoyaan yar waaye, dabka wax yar hore ag daajinin, wax yar inuu sii kax sii dhaar rabaa, qaleel oo sii naqdo. Ama hadda oo maxaa la jiray oo damisid ilaa ay qabowd inaad sugtid waaye. Qoyaan qoyaankaas dhan waa ka baxaa, kax oo dhahaa. Marka koley hadda biyaha dhan waa dhammaysta horta, angag waaye, laakiin qoyaan qoyaankaas yarka dabka hore ma ka daminayay, kastoo sii saarnaana ilaa qaleel oo ka naqanayo. Waa kaas biyaha, muhiimadda waxaa inuu biyaha gursado. Biyaha dhan waa gursaday. Qaac ayaa banii qarnooya umaleynaa, raali naqda saxaabta. Qaaca waxawaaye dabka waa daaran yahay, ma waa doodansanaa lahay, qaaca waa yaraa lahay. Markaa damiyaa idin tusinaa asxaabta, isku soo laabanayna. Waa kana asxaabta, dabka waa soo damiyey, qaleel oo soo noqday majeediin. Biyo hadaa qoyaan qoyaankii ma ahan, saas ay tahay weli xoogaa inay sii qabowdaa rabaa oo kax oo sii dhaho. Markaasaa saliid ku kalaan kali doonaa, isla digsigan le ku kalaan kalaa, digsiga taa marka bedelaa, haday qabowdo waa qalalaa. Waa kana asxaabta, waa soo qalalay. Liitar biyo ama liitar saliida soo qaatay, raali naqda, gab aa kusoo siinoyaa. Marka dabki weli ma daarin, hadda la daar rabaa. Hilibka waa kax oo dhahay, digsiga dhan qaleel noo noqdo waaye, hilibka dhan engeg. Markuu qaboobay kadib waa ka saliidii kusoo shubay. Hadda dabkiyaa u daaray. Marka waa ku kalaan kalaa, marba dhinac u gagadinaa. Videogan waa idin soo gaagaabinaa insha Allah, ila socda asxaabteeda. Wax yariis heelaa ku darsana, laakiin hadda ma ku daraa, hadhow marka u dambeyska ku daraa. Subag hadaa jeceshahayne, marka koo saliid inaa ku kalaan gashidaa fiican, subaga hadhow dusha uu shubatid insha Allah. Waa kana videoga waa idin soo gaagaabinooya asxaabta, dareemo simo. Waa kana waana soo kalaan kalmooya aan ku dhahay, marba saasa u gagadinay.
Si isla eg inuu u kalaan kalmo. Haddaa adeeg zaaid jecleen, saan baa ku degsan kartaa, laakiin ani kastoo inuu adeeg naqda jeclahay, wax yar waa sii gaduudinaa. Insha Allah isku soo laabaneynaa, asxaabta. Markii kaleeto oo dejinaya la idin tusinaa. Videoga oo soo gagaabinaa, ila socda, asxaabta. Waa kana, asxaabta, qeybta ugu dambeysay maroonaa diyaar waay. Marba haduu saas usoo gaduuto, waxaa ku dhahay kal iyo laabo diyaar u yahay. Ani subag ma barabe hadhow inaan ku darsa, saliid le ku sameynaa, saliidiis le ku shubaa, weliba saliid kale kastartaa ma ku daraayay. Heelkaasna mar walba inaa ugu dambeysaya jeclahay caraftiisa soo si fiican ugu iskugu dhex galo. Diyaar waay. Hadda dabka waa daminaa bas waay. Marba haduu saas usoo gaduuto, haduu dabka sii saarnaado oo dhagax camal oo kaa naqnaa oo ka adkaanaa. Marka insha Allah hadaba saas usoo gaduuto, iska deji insha Allah, ha kusii daahinin. Kal iyo laab waa kas diyaar waaye. Dhinacaas dhigeynaa, meel kale ku shubaa, weelka waa ka gedinaa. Kadibna malwaxeynaa diyaarsanaynaa weheno oodkac iyo malwax ayna shidan tahay maanta seen idhahay. Haddii rabtid canjeera ku cuni kartaa, haddii rabtid meeshii rabtid soo gashi kartaa, laakiin ani maxaa ku dhahay oodkac dhanba wax la igu dhiirigeliya waxbaa malwaxaas inaan sameysto. Maalmahan dhan aan ku dhahay reer TikTok anaga waaleynay malwax iyo oodkac le daba jiidooya lisdaba wadaa. Waxaan dhahay meeshaan malwaxa iyo oodkac lisdaba wada magoo ka wardoonbo. Wax markii mar walba aa aragtid niidoo kaa soo galaa maho. Marka niida ii soo galay, ana adinkana waa idila soo qeybsanaya wax walba inaa inala soo wadaagaa jeclahay, asxaabta. Dabka waa u damiyey, laakiin hadda waa iska gedinooyaa, mujeediinoo qaacna ma jiro. Marka weelkaana gedinaa, warle maabadeynaya, asxaabta. Weelkaana gedinaa, kadibna malwaxiga soo khasanaa, insha Allah idin tusinaa. Muhiim waxaa waaye mar walba oo zaaidka oo madow zaaid yoo kaa naqanin, gaduud gaduudkaas markuu yahay diyaar waaye mujeedaa hilibka. Laakiin haddaa dhexdeed waa sii gaduudina, madow waa ka dhigaa, dhagax oo kaa naqanaa, daanga camal aa cunaya dhow ogaaw. Goosa haddoo kaa jabo khamra yeesha ay dhihin. Haddaba nii sidii sheegay. Marka insha Allah dad aa weli intaan dhan sii gaduudsanaaba jiro. Haddaa jilic jeceshahay intaan dhan soo gaarin, marka kastoo gaduud yar kuusoo noqdaba ka degso. Aan hadda xoogaa saan oo wax ku yahay, kastoo yar adeeg yar bebeen eh. Haddii laakiin dabka lagu sii haayo, dhagaxuu sii naqanaa. Marka insha Allah waa kaas, asxaab. Digsiga kuleelkiisa weli aa qaac eh. Marka waa ka dejin, waa gedinaa inta. Hadda meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday baaquli, malwixiya khasa rabaa. Malwax yar oo fudeed lee rabaa inaan sameeyo, wax badan ma rabi. Maanta guriga kuligeeyaa joogaa, ilmihi iskoolay ku maqan yihiin. Yaa familkii kale waa baxeen, aroosaa loo baxay. Ilmaha dartooda u xiray, anaa taa waa bixi lahaa arooska familka waay, laakiin ilmihii iskool ii leh waa bixi kari waaye. Koob bur iyo xabad ukun iyo 2 qaado sokor aa meeshaan kusoo shubtay. Waa kana meeshaas waxaa ii yaala caano. Koobkeyga caanka ah ayaan soo qaadanaa, isagana 2 koob oo caano ah gab ku siisanaa. Waxaa ku dhahay nafaqa hadaa dhahan waa diidaya, asxaabta. Malwax oo nafaqa eh moo hadda waa kaase. Bur macaan waayaa lagu dhahay, nafaq ma aha. Ay soo qeyliyaan asxaabta TikTok. Marka ay malwax nafaqa leh waay ruhaantii, caanaa lagu qasooya, ukuna lagu darooyaa. Yaa maxaa u diidaysi? Like Soomaaliya Ilaahay naga dhaliye, ilaah anoo daawaya wax la sheegayo male. Wax nafaqa eh iyo wixii nafaqa ahaynba, cunto healthy ahaynna cunuunaa, laakiin waa la ogyahay waa cunto Soomaaliya saas ahee healthy ma aha. Ma cunto Soomaali anaaba healthy ahayne. Gooni waa cuntada healthy. Haddii rabnana waa kaseynaa, haddii ahna waa jeeseynaa, waa kaseynaa si loo jeesaayo, laakiin hadda weli waa soo jeesanahay anagoo wax walba kaseena sida laisku sameynayo cunto healthy si loo cunaayo. Anagoo wax walba ognahay, haddana kanaa sameysoonaa macaantiisa ciyoob dhegtana gale moohe. Waa kana daawadii dabka soo saaray, warle maawadeena, asxaabta. Waa kaas saasa ugu soo shubo, saas inaa ugu wareejiye le jeclahay. Haddaa jeceshahay qaadada si canjeerada ama ugu dubi kartaa, laakiin saanaaba easy ah ku dhahay. Malwax mar walba saanu ku fudud yahay, saas la ugu soo wareejinaa. Dhag saxankii kale aan saari lahay dhinacaasa soo dhigtay. Videoga waa soo gaabanaa. Markuu korka khalalo, saliid yaraa kor ugu shuba, haddana waa gidinaa, soo gaabiya ujeediin. Waa khalalay, koraa saliid yar ugu soo shubay, isla qaadada le haddana saas ugu soo gedinaa. Waa kana kaali iska aragaa ku dhahay, soo loo carfooy, soft soo u yahay, maasha Allah ku dhahay. Jiljileec keligiis haddii cuntada taa waxaan ku dhahay maasha Allah waa alaabtaan. Anana waxaan ku dhahay waa kaasee maanta abuu oodkac ka shidan tahay, malwax abuu oodkac. Gadaashiisna waa kaas quruxoos noogu soo baxay. Dhag saxankii meeshaas oo iu diyaarsan yahay, hore loogu ridaa.
Sheeni hadda le waa inoo ku shub, wareeji. Haddii rabtidna caadi u dubi kartaa canjeero camal. Aan laakiin sheenahana iga shidantaa oo saan loo wareejihayo. Malwax saasay ku fududahay moo. Jag tararak zak waaba no diyaar waaye. Maxaa ku dhiba jag iyo jag intii saliid soo qabo hoosidba korna kax oo ka dhahaa. Dabkana ma ugaabiyo bani malwaxa waxaa jeclahay inuu isku gaduuto. Saliid yaraa korka saas ugu daadinaa, jag isla markii hor laga gedinaa. Kaali iska arag waayaan ku dhahay, alaab yaroo macaan badanoo yaa kaali iska arag eh waa run ahaantii ma laga hadli karo. Kawardoona asxaabta, adinkan waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin. Mar walba waxaa jeclahay waxaa sameysana inaan hel soo qeybsado. Aadaa u mahadsantihiin mar walba adinkaa wax laidinku yahay, dhiirigelinta dhinaciina kasii wada. Mahadsanidiin mar walba makadaala inaan idhaho moohe. Mahadsanidiin marmaraa iska khekheeliya, waa iska kaftamaa, laakiin adinkana mahadsanidiin mar walbo. Waa kasaasa kusoo wada asxaabta. Subscribe, share, like, dhiirigelinta dhinaciina waaye mar walbo insha Allah. Wax yar le khasisaas le ciyo baaba dhammaan rabaa ujeedino. Sheenahaan le kusoo wadaa kulli ya waa kaas. Kadibna isku soo laabaneynaa markii oo la diyaariyo. Gaxwa kharaareye aluu cabaa, gaxwa kharaareye keligiistii gaxwa kharaareye ku cabtaa waa macay alaabtaan. Maasha Allah waaye. Insha Allah adinkana kabar doona, easy way waaye, waqti badan makaa qaadanayo. Hilib hadoob agtaa ku yaalo yaa meel hilib kuu gadaa kuu dhow yahay, jag soo gadale waa jarjaro. Wilib Soomaali waxa kusii fiicnaa ii jarjara dheheysa inta mid jarjaro ma jiro, jarjaro oodka camal aad la jarjariyay qof ku jaraayo male. Hilibkaaga jarjaro, jag saara leh waayba noo intii wax kale kasii tootoos hoos biyihii oo kax dhahaa, saliid ku shub, kalaankal malwaxaaga soo tuuro, jag easy way waxaa ku dhahay. Waa kaas asxaabta, sasoo diyaar noo yahay malwaxeena kulli saasa kusoo wada dubeynaa insha Allah. Waa kaas waa inoo markaa kulli soo wada diyaarino. Maxaa kale he insha Allah videoyaal kala badan waa idin soo wadaa. Mar walba dhiirigelinta dhinaciina kasii wada. Waan igu celceliyaa asxaabta, igu qaata, igu qaata, hay dhibsaninayaa. Maalmahan wareeyaa naqdiyaa umaleeyahay, wareeya cala casir lagu dhaqi kii lagu dhaqi kii manuurayo mogtaana ma jecel mar lagu celceliyo. Anaaba naqdi. Bismillaahi raxmaan raxiim, ilaa ana mooti asxaabta. Waa kaas kulli saasa kusoo wadaa barleemaa wadeynahay. Waa kana saxanka malwaxa intuu ii yaalaa, jag saasoo diyaar noo yahay malwaxeena. Dhag waa kaas kulli saasoo kusoo diyaariyey. In saxan kala soo qaadana hadda laba xabo camal ka baxsana ama saddex xabo. Xabada ugu dambeysa daheesi loo gaduudti gagaduudka oo naqday kaneed keligiis kii la cunaya waa qababababacda ku yidhahay waa inoo. Marka aan dahab dahabiga ku fiican yahay marka wax lagu cunaa camal oodka camal. In laba xabo soo baxsanaa ama saddex xabo. Saxan kalaa meeshaan ii yaala aan soo saaranaa, saddexdan xabo soo baxsanaa. Okay waaye, saxankan kala soo saarnaa, kadibna waa jarjaraa sheenahaasa iga haysaa. Saxankan kale xaggan iska dhigaa. Saddex xabo igu badan yahay asxaabe, laba xabo okay waaye. Xabadan gaduudka eh waa iska bixinaa horta abuu qababac kan keligiis la cuno loo ku macyahay, kan iga bixi xagga ii saar. Labadan xabo okay waa isaga dhan jiljileec eh yaa mindiyaa ku jarjara kartaa ama alaabtan oo wax lagu jarjaraayo kii kuu fudud weli way kulushahayaa ku dhahay. Saxankana ma isla simna. Bismillah, igu qaata, igu qaata, sas kusoo jarjarooyaye. Ala jarjaraa lahay, ala jarjara baasta balbalaar camalna loo jarjaraa rabaa. Easy waayo, dhow farkeetada le ku cuneyno. Wax gacanka gacantaan uu gooso kusoo qabsa dhan ma jiro. Kaale iska arag sheenahaan ka shidan tahay lahay maalmahan wixii cusub caalamkaa jecel. Inkastoo cusbanee haddana waa iga soo qabsatay, wax ma jiro kaaga soo dhegeyso. Waa iga dhegtay bano. Ana waxaan isdhahay asxaabta la qeybso wixii sameehaaya. Waxaan ku dhahay burkii khasaaya waa nin soo duuba intayn kala hereyna meel loo kala heraay male. Adinkaa iga keensateen. Waxaan ku dhahay wax walba oo nii soo jeclahay adinkaa iga keensateen. Haddii adinka i dhiirigeli lahayn anina wax ma nii soo jeclaa lahayn. Marka waa kasaasa usoo wada jarjaray. Kadibna hilibkii oodkaca aan soo diyaarsaday, labadoo qaad ama saddexdoo qaad korka ugu soo shubaa. Baasta balbalaara umaleysa saas markii lasoo jarjaro. Maasha Allah, waa saxan weyn aa soo qaata dar laba xab malwax lee jarjarta. Aniga jabaqa qabta horle afka u gashtay macaan. Waxaan ku dhahay soft asiga dhan kaal iska arag waaye. Hilibka oodkacaa soo qaadanooyaa, qaandada le kusoo gashanooya. Aan ku dhahay kaal iska arag, hore afka ka gasha waayno. Maasha Allah, waa kaas laba qaad ama saddex qaad camal aa ku shubnay adile waaye, qof walba iyo inta ku filan.
Aan waxaa ku dhahay I love ku ahay yaa laba qaad iyo baraf soo shubtay. Waa kaas kasta sir dhaqaala waayo, farkeetada soo qaada leh waayo no. Markaasna maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas asxaab, si baasta balbalaar camal saas leh oo wareeji. Laakiin hilibka markii oo lagu saas looga gelinayo inaa saas u qabato waa farkeetada. Waxaa jira waa yaryahay no hilibka, ama saas marka hada kusii duumi lahaa beelo ahaa lahay, laakiin saasaan usoo susuraa, dhib male. Sidii jeceshaa u suri kartaa dirid gacanta malgashido farkeet farkeet maxaa ku geliya ishoogis gacanta ula galaan ku dhahay. Kaaliska arag, waa kaas saas iskugu soo laalaabay. Bismillaah, maasha Allah, ma laga hadli karo soo iskugu macyahay. Waxaa ku dhahay kaaliska arag waaye. Saasna afka ugu sii gasho hilibka. I love oodkaca liyahay meeshaan ku dhahay. Bismillaah, maasha Allah, ma laga hadli karo asxaabta, aad u macaan badan yahay. Kabardoona kaale iska arag waaye, kamiliska la reebi karaa ku dhahay. Saas le ugu soo wareegsanayaan ku dhahay abuu baasta balbalaar camal yaa farkeetada dhadhacoosaa ku dhahay, farkeetada dhadhacoosaa. Warkan gacantaa loola galaa, farkeeta farkeeta u qaadanin, anaa runii sheegaya. Waa kaas, haddii jeceshahay sida kale u sameys kartaa. Saa camal waa soo laalaabay, saasaa gees kusoo saaray, oodka cagan geeskaasa ugu soo shubinay. Adile waaye sida kuwa fudud labada nooc. Waa kaas, an nooc kaleetaa ka helo oo laisku jarjaraayo, easy waaye noo. Kan soo goos kusoo qabso waay mugtahay. Kaas waxaa waa jarjarti saan le iskugu soo qabso, afka le jub ku siis waaye noo. Koobka gaxwo inaa usoo qaadisid. Kan waxaa waaye geeskaas ugu soo goosahay. Bismillaah, waa kana asigan saasa ugu soo qabanay. Maasha Allah waa mala hadli karsaana, laakiin marka saan usoo qabanaysa hilibka intaa rabta kusoo qaban kartaa, easy waaye. Kaas farkeet farkeet makuma cusna, gacan la kuma yahay. Malwaxaan saasoo soft u yahay aan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga hadli karo asxaabey. Warle maabadeynahay kheyraan idhaafanaan soo niyeysanaa, adinkana sameysta dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Fi amaanillah, maca asalaama.